Salaanta islaamkaa ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeyso soo dhowaada wafdiga ka yimid steedyada kale.
Lafta Gareen oo caddeeyey mowqifkiisa shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ka dhacaya. Maxay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka yidhaahdeen qorshaha Villa Soomaaliya? Guddigii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo loo diiday iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Lafta Gareen ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan shirka uu ku baaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filayo inuu ka dhaco dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa shirkaasi si weyn u soo dhoweeyey, waxaana uu soo jeediyey in dhammaan meel laiska dhigo arrimaha siyaasadeed ee laysku hayo iyo in laga wada heshiiyo nidaamka doorashooyinka dalkan Soomaaliya, taasoo mar kale muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay si weyn ugu kala duwan yihiin hannaanka doorashooyinka dalka iyo nooca doorasho ee Soomaaliya ay guureyso. Waxaana Lafta Gareen uu sheegay in qasab ay tahay in hal mowqif oo dagaalka argixisada iyo doorashada uu ka soo baxo shirkaasi, isagoo sheegay in shirkan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo loo baahnaa, dalkuna uu ku jiro marxalad adag oo la xiriirta dagaalka argixisada iyo si guud marka loo eego arrimaha siyaasadda oo ay isku hayaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaarkood, taasoo ka dhigan in marxalad gibidhaclin siyaasadeed Soomaaliya lugaha ay kula jirto, haddana ay u baahan tahay siyaasi samata bixin kara xilligan adag ee Soomaaliya ay wajahayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhowaan iclaamiyey gogol nabadeed iyo sidoo kale shir uu ugu baaqay inay ka soo wada qayb galaan dhammaan siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah ee aragtiyaan ka soo horjeeda xukuumaddiisa iyo si guudba khilaafaadka siyaasiga si loo xaliyo. Deni Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka ayaa intaba soo dhoweeyey, waxaanay ka dhigan tahay in mar kale Soomaali weyn oo idinla isugu iman doonto shirweyne qaran oo looga arinsanayo aayaha waddanka, xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale dib u heshiisiin dhab ah in la gaaro si meel laiska wada dhigo khilaafaadka siyaasiga ah loogana heshiiyo wax walbo arrimo siyaasadeed oo laisku hayo. Dhinac kale, maxay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ka yidhaahdeen dhankooda arrintii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan, marka laga tago hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo isagoo mowqifkiisa caddeeyey? Madasha Maanshiil oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhoweysay baaqii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa qabashada shir qaran oo wadatashi ah oo ka dhaca dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in gogosha uu dhigay madaxweynaha ay ku soo aaday xilli muhiim ah, iyaga oo tilmaamay inay wax badan ka tari doonto xaaladda xilligan dalku uu ku jiro. Madasha Maanshiil waxay soo dhoweyneysaa baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku fidinayso gogol wadatashi ah heer qaran ah, taasoo looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay madasha Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda ay ku mideysan yihiin. Sidoo kale waxay madashu intaasi ku dartay in baaqa madaxweynaha ay u aragto inuu yahay tallaabo bogaadin iyo ajiibid mudan oo horseedi karta xal u helidda hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaaladaha kale ee ka jira dalka sida dagaalka argixisada. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay ka dhabayso hirgelinta gogosha si loo helo siyaasad furan oo ay wada ogol ah, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka dhanka kooxda argixisada. Waxaa kaloo ay tilmaameen in arrintan ay abuureyso rajo iyo dilo ah, shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyeen, loogana gudbi karo caqabadaha gudaha ee haatan taagan. Hadalkan ee ka soo baxay siyaasiyiinta ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbadda uu dhowaan jeediyey uu ku shaaciyey inuu gogol fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si talooyinkooda ay ugu biiriyaan dagaalka khawaariijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada noo degsan. Madaxweynaha ayaa khudbaddiisa ku bogaadiyey garashada wanaagsan ee hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku aadan inaan khawaariijta aanan isku haysan, balse aan isku hayno Hannaanka loo dhisi karo dowlad dimuqraadi ah oo dalkana ka hirgasha. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogosha uu ku baaqay ay abuurtay dood weyn oo la xiriirta in ay siyaasiyiinta isku heesaan cidda ka qaybgelaysa iyo dadka shirkaasi tegaya. Soo dhoweynta gogoshan watashiga ah oo ka timid siyaasiyiinta caanka ah ayaa ku soo beegantay xilli dalku uu wajahayo caqabado dhanka amniga ah iyo isbeddelo siyaasadeed oo xasaasi ah. Waxaa la filayaa in faafinta gogoshan ay ka soo baxdo Villa Soomaaliya maha soo aadan, maadaama hadda ay bilaabatay isku dhexyaac siyaasadeed iyo siyaadka siyaasiyiinta dowladda ee ka soo horjeeda, taas oo ku aadan sida gogosha ay noqonayso, cidda ka qaybgelayso iyo dadka gogoshaasi xaadiraya oo weli doodii ay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda raba xal u helidda arrimaha siyaasadda waddanka, maadaama ay jiraan hadalayn xooggan oo la xiriirta in dowladdu ay si weyn uga gaabisay, habacsanaan weynna uu ka muuqanayo dagaalka argagixisada, arrimaha siyaasadda iyo si guudba marka loo eego inaysan tala ka qaadanaynin dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa in gogoshan xilliga ay dhaceysa uu caddeeyo, maadaama Ciidulfidrigii uu ku dhawaaqay in dalku uu aadayo gogol wada tashi oo lagu arinsanayo aayaha dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga doorashada Madaxweyne Xasan ayaa Baydhabo loo diiday xilli ay u muuqato in tegistooda dowlad goboleedyada aad u adag tahay, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo iyadu isdiyaarinaysa qabashada doorasho dadban, taasoo ka baxsan qorshihii ay ku wada heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Xubno guddi ah oo hogaaminayo u qaabilsanaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Shati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha guddiga ka tirsan ayaa qorshooda ugu weyn u baxeen waxay ahayd in Baydhabo ay ka bilaabaan qabanqaabadii u diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama guddigan la dhisay uu yahay markii ugu horreysay taariikhda dowladnimada casriga ee Soomaaliya mid qaban doona doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waana midda ay si weyn u diideen maamulada qaarkood sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxay hadda u muuqataa inuu qaaday waddadii ay hore u qaadeen saaxiibadii Axmedoobe Lafta Gareen, taasoo ku wajahan habka iyo hanaanka loo wajahayo nidaamka siyaasadda Soomaaliya iyo midka doorashooyinka. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxay soo muuqataa Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan inay sii kala fogaanayaan dhanka siyaasadda, iyadoo hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu u muuqdo inuu yahay nin ka faa'iidaysanaya ee guuxa siyaasadeed xilligan taagan oo la xiriira in dalku doorashada ban aadayo. Waxaana hadda goor sii horreysay uu bilaabayaa in uu dhaqangeliyo qorshe doorasho isaga u gaar ah, iyadoo la filayo ka hor inta uusan dhicin shirka watashiga ee dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka inuu soo dhis Lafta Gareen guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed si ay u hirgeliyaan hannaan doorasho oo ka dhacda maamulkaasi, mar kalena isku caano shubo Lafta Gareen oo reer Koonfur Galbeed badi ay diidan yihiin. Saaxiib, intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.